إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay tafsiir suurat alburuuj. Suurat alburuuj waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam intuusan Madiine usoo hijroonin. Suuraddu waxay ka kooban tahay 22 aayadood. Qur-aanka makiga siduu ahaa dhaar buu ku bilaabatay. Kadib Ilahay wuxuu uga qiseeyey qolo, maxaa la yidhaahdaa, nin ka mid ahaa nimankii madaxda ahaa ee kibray, maaragtay nebinimada sheegtay, qisadiisii iyo dad muslimiin ahoo la cadaabay oo dab lagu guray ayay ka sheekeynaysaa. Marka suurat lburuuj haddaan ku yara horumarno qisada, maaragtay qisatu asxaabi lukhduud oo kusoo aroortay fi saxiixi Muslim iyo gayrihi kusoo aroortay, oo nebigu ka qisayay caleyhi salaatu wasalaam, suuradduna ay xustay, waxay ahayd axad nin ka mid ah nimankii kibrey ee madaxda ahaa ee ilaahnimada sheegtay oo dadkii ay dhaqayeen kaga maaragtay maskaxdooda ku cayaaray. Nin ka mid ah ayaa xilligiisii ayaa waxaa soo baxay wiil yar ayaa jiray. Wiilkaas yarka ah, horta ninkii boqorka ahaa niman sixirka u qaabilsanaayo, saaxiriin ahaayo, la taliyaashiisa ugu waaweyn ahaa, mid ka mid ahaa gaboobay. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa wiil yaroo maskax badan oo cilmigan aan kuu baro inaad ii keensatay. Ninkii wiil yar baa loo keenay. Wiilkan yar baa la yidhi tababar. Wiilka marka tababarki isagoo ku jiro, marka gurigu kasoo tagaa, wuxuu soo aadaa ninkan saaxirka ah iyo waddada uu sii marayay. Wuxuu ku arkay nin raahib ah oo maaragtay cibaado isaga googo-ay oo muwaxid ah oo diinta Ilaahay ee tawxiidka ku dhegan haysto oo maaragtay dadka wacdinayo oo yuu meesha ku arkay. Raahibkii unbuu isaga leexday. Raahibkii oo meeshiisa sawmacadiisa isaga cibaadaysanayo ayuu isaga leexday. Wuu dhageystay warkiisi, buu u bogay. Marka wuxuu samayn jiray baa layidhi, marka wiilkaas yarka ah wadada markuu intuu soo socdo ayuu wuxuu u tagayaa raahibkii, cilmi buu kasii qaadanaya, cilmigii uu hayay ayuu kasii qaadanaya. Kadib saaxirkii buu sii aaday. Saaxirka markuu u tago wuu garaaci jiray, wuxuu leeyahay, waryaha, maxaad usoo daahday? Marka wuxuu ku dhihi jiray, cidda ayaa hawla ii dirsato, saasaan kusoo daahay. Kadib marka uu ka daaho raahibkii, aan dhehe ninkii saaxirka markuu ka daaho oo ninkan cibaadada badan uu wax kasii barto, kii saaxirka ahaana asagana wuu sii daahin. Qoyskii baa hadhow marka qabanaya, waxay leeyihin, war maxaa usoo daahda waryaha? Marka waxay leeyihin, ayagana wuxuu ku dhihi jiray, saaxirkii ayaa isoo daahiyey. Meeshaasuu marka ka dhex baxayay ninkii. Marka wiilkii yaraa isagoo wixii qalbigiisa ay gashay oo ku jiro maaragtay arrintii ninka raahibka uu sheegaya, tawxiidkii maskaxdiisa ay gashay, iyo ninka kan boqornimada sheeganaya, ilaahnimada sheeganayo, inuunan ilaah ahayn oo bashar uu yahay, ayaa waxaa wadadiisa maalin maalmaha ka mid ah Ilahay wuxuu qadaray daabad baa qabsatay. Daabadaas waa bahal, macnaha dadku ay ka cabsoodeen oo waddadii mari waayeen. Marka dhagax yar intuu qaatay buu dhagax intuu qaatay wuxuu yidhi, Ilaahay maanta intaan kala ogaan kan saxda ah, saaxirka iyo ninkan. Ilaahayow, saaxirka hadduu raahibku kaaga agtaada looga jeceyl badan yahay midka kan saaxirka ah, Ilaahayow bahashan dil. Bahash sidii bay ku dhimatay, dadkana waddada siday ku mareen. Aduu ninka raahibkaa buu u sheegay. Raahibka wuxuu yidhi, karaamu Ilaahay kaa muujiyey, waana lagu imtixaami doonaa oo lagu cadaabi doonaa, dadka hay soo tusin. Wiilkii Ilaahay karaamuu sii siiyey. Markii waxa uu caan ku noqday inuu dadka ku tufo oo maaragtay qofku ku tufaba, xitaa qof indhala indhihiisa usoo noqonaya, qof dhagala oo dhagihiisa usoo noqonaya, cudurrada waaweyn sida baraska iyo uu daaweynayo ayuu caan ku noqday. Nin marka ka mid ah ragga madaxda ah ee jaliiska u ah iyo taliyayaasha boqorka laftiisa ayaa arrintii maqlay, wuu indhabeelay. Marka wiilkaa yar buu maqlay, wiilkiiba uu yeeray, wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, waxaan maqlay sixirkaada inuu gaaro heer aad qofka indhaha beelay aad indhaha usoo celinayso.
Ee balkaale ii soo celi. Wiilkuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Anigu indha ma soo celiyo, waxaa weeye Ilaahay baa soo celiyay. Ilaahay haddaa rumaynayso waan soo celin." Oo maxaan u rumayn waaya? Bal aan Ilaahay waan rumayne, indhahayga ii soo celi. Sidii buu Ilaahay ku rumeeyey. Oo marka hore wuxuu ku yidhi: "Horta ma ilaah kalaa jiro oo aan ahayn boqorka aan caabudno?" Markaasuu yidhi: "Maaha, boqorka waa bashare, ilaahigayga iyo ilaahaygaada iyo boqorka laftiisa ilaahaygiisi baa yaad rumaynaysaa, markaasuu indhahaada lagu soo celin." Sidii buu wiilkii yaraa yuu maaragtay ninkii uu ku islaamay oo uu ugu tufay, indhihiisi baa usoo noqday. Ninkii boqorka ahaa ayuu u tegay marka ninkii la taliyaha ahaa, asagoo indhihiisi ay maaragtay usoo noqdeen oo si caadi wax u arkay. "War wax khayr qabaad heshay, qofka sixirkan iyo cilmigaan haysto oo indhaha kuu soo celiyey bal ii sheeg." Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahigaygaa ii soo celiyey." "War ma ilaahay kalaa jira oon aniga ahayn? Manaad igu wadaa?" "May, adigu kuma wada, ilaahigaygaa ii soo celiyey." Adigu ninkii waa la ciqaabay, waa la ciqaabay. Sidii loo ciqaabahayey marka dambe wuxuu tusiyey wiilkan yar baa i baray buu yidhi. "Yaa ku baray ilaahan aa sheegaysid?" "Inankan yar baan ka bartay," buu yidhi. Adigu ninkii waa la dilay, tawxiidkaa lagu dilay, maaragtay minshaar baa madaxa looga kala jaray. Wiilkii yaraa baa la qabtay, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay. Ugu dambeyn si loo ciqaabayay ayuu ninkii raahibka ahaa buu u tilmaamay: "Ninka odayga oo meeshaa jooga ayaan kasoo bartay hawshan." Ninkii asagana raahibkaa loo tagay: "War aniga rabbi aan ahayn miyaad aaminsantahay?" "Haa, rabbigaygu waa Ilaahay, adiga iyo aniga rabbiga anaga wey, rabbulcaalamiin." Sidii buu adigu ninkii haddana lagu ciqaabay ilaa lagu dilay oo minshaar madaxa laba dhinac loo kala dhigay. Halkaa markay marayso, wiilkii yaraa cilmigiisi uu la yaaban yahay, marka looma quuro in la dilo. Wiilkii yaraa ayaa wuxuu faray niman, wuxuu yidhi: "Buurta heblaha dhaladeeda intaa geysaan, hadduu diintan ka noqon waayo uu haysto, kasoo rida, ha dhintay, haddii kalena iisoo celiyey, ka cabsiiye." Nimanka meesha markay fuuleen ayuu wiilkii yaraa ducaystay: "Ilaahayow, allahuma kfinihim bima shita, Ilaah wax allaale waxaa doonto ciidankaada ka mid a Ilaahu iga kaafi." Nimankii marka buurtii baa gelgelatay, way kasoo dhaceen. Ayaga baa meeshii ku leeday ay rabeen wiilka maaragtay inay ay ku dilaan. Wiilkii ma cararine, ninkiiba usoo noqday, waa fariin buu xambaarsan yahay. Ninkii buu usoo noqday boqorkaa, wuxuu ku yidhi: "War nimankii aawe?" "Nimankii Ilahay baa iga kaafiyo, buurtii baa gelgelatay, kasoo dhaceen." Haddana niman kale u dhiibay, wuxuu yidhi: "Doon qaata, badweynta gudaheeda markaa gashaan oo badweynta aad ku dhex jirtaan, hadduu diintan ka noqon waayo uu sheeganayo, badda ku dhex tuura, ku cabsiiya, haddii uu diidana ku dhex tuura." Ilaahay unbuu haddana baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kuwaan iga kaafi wixii adigu aad doonto." Waxaa weeye waxaa gilgilatay safiinadii ama doontii, intoodii baa badda ku daatay, asagana Ilaah kasoo badbaadiyey. Mar labaad buu marka kusoo noqday boqorkii. Nin cararaya ma aha, inuu sii cararaaba ayay ahayd sida caadiga ah oo la fili karo, ma cararaya, lianna fariin weyn buu xambaarsan yahay, Ilahay baa ugu talagalay inuu wax ku bedelo. Boqorkii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Raggii aawa?" "Ilaah baa iga kaafiyey, badday ku dhinteen." Ayib, intaa markay dhacday, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, anigu ima dili, aniga ima dili kartid, sida igu dili karta makuu sheegaa?" Suu yidhi: "Hee, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Dadka dhan soo jamci maalin, anna xirxir, marka aad fallaarta aad soo gashato oo aad igu dhufan rabto, waxaa dhahdaa waxaan ku bilaabay magaca wiilka rabbiga wiilkan abuuray dheh, markaas waa dhiban." Sidii buu sameeyey, cunugii way ku dhacday, sidii buu ku dhintay. Dadkii meesha tuurnaa ee shacabka ahaa oo dhan baa hal mar waxay dhaheen, in badan oo ka mid ah: "Aamanaa birabbi hada algulaam, waxaan rumaynay rabbiga wiilkan. Haa, been baad noo sheegaysay, haddaan ku ogaanay rabbi ma tiide, rabbiga wiilkaas ee aad sheegtay ayaan rumaynay, adiguna rabbi ma tiid." Dadkii in la guulguulaa la isku dayay, waa diideen. Marka wuxuu faray in dhulka faraqyo waaweyn iyo toog laga jeexo, hogag waaweyn laga jeexo, oo marka laga jeexo kadib dab lagu huriyo muddo, ya in dab lagu huriyo. Marka aad ay u huraan dabkaas, uu daab aad u huro, meesha lasoo tuuro, kii diintan uu sheeganayo ka noqon waayo ha lagu dhex rido. Sidii baa dadki marka lagu dhex ridayay, lagu dhex ridayay, lagu dhex ridayay, ilaa ugu dambeyn hooyo ilmo yar xambaarsan ee meesha soo istaagtay oo nafta siin weyday ilmihii yaraa ay u naxday iyo dabka ku dhici doono, ayadoo iska adkaysanay, ilaa ilmihii yaraa uu la hadlay oo uu ku yidhi: "Hooyoy, xaq baa ku taagantahay, gal." Marka Ilahi subxana watacaala suuraddan wuxuu oga qisaynayaa nimankaas asxaabul ukhduudka. Qisatu asxaab ukhduud baa la dhahaa, waa nimankii faraqyada ama hogoga waaweyn ka jeexay dhulka si ay maaragtay dadka muslimiinta ugu ciqaabaan. Ilahi marka wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati lburuuji, buruujta u saaxiibka ahayd." Buruujta waa maxay? Buruujta dhowr macnaa lagu fasiraa, laakiin waxaan qaadanaynaa tafsiirka ah waa boosaska ay degaan dayaxa iyo Maaragtay falagan wareegayo ay degaan ama kawaakibtu ay degaano, maalinba meel mansilay sii degaan, maalinba manzilo maalin. Waad aragteenoo hal meel ma taagnaado dayax, marba meel buu kasoo bixi, marba ilaa marka dambe uu yaraado, marka mar dhexe waa isaga weynaado. Marka buruuj waxaa la yidhahdaa boosaskaas ama jabadyada ay degaan ama xerooyinka ay degaan ee dayaxa iyo xidigaha iyo ay degaan. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, daatil buruuji, buruujta u saaxiibka ahayd ama boosaska iyo xerooyinka u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinka ayaan ku dhaartay, almawcuudi, ee la yaboohay ee la ballan qaaday, waa yowm alqiyaama. Wa shaahidin, shaahid baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiray. Wa shaahidin, mid goobjoog ah ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiray, labadaba waan ku dhaartay. Qutila, waxaa la lacday buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, asxaabul ukhduudi, godadkii saaxiibadood, macnihii kuwii godadka iska lahaa ee faraqyada iyo dhulka ka qoday godadka waaweyn ayaa la lacnaday. Lacnada Ilahi baa ku dhacday. Qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, ukhduudda asxaabteeda, annaari, naarta u saaxiibka ahaa, naartaasoo daatil waquudi, waxyaabaha lagu huriya u saaxiibkeed. Waquud waxaa la yidhahdaa wax walboo la shido, sida shidaalka, qoryaha, dogobyada, dhuxusha, waxaa la midka ayaa la yidhahdaa. Marka naarta ay aad u shideen, annaari, naarti, annaari, naarta u saaxiibka ahaa, daatil ukhduud, daatil waquudi, waxyaabaha lagu huriyo u saaxiibka ahayd. Id xilli baa la lacnaday, hum ayagu calayhaa, naarta dusheeda, qucuudin ay fadhiyaan, saasay usoo safteen si ay u daawadaan si dadka loo ciqaabay. Wahum ayagu calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, kuwa maraka ah weeye. Intay soo fadhiisteen bay ku raaxaysanayeen sida loo ciqaabayo. Wamaa naqamuu, uma aynan kahanin, minhum, ama kama ayna, uma ayna xanaaqin oo umaynan kahanin, umaynan nicin, minhum, ayaga xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen ma ogiye, billaahi, alle, allahaasoo alcasiizi, haalibka ah, haalibka ah, haalibka macnaha aana laga adkaan karin weeye oo xoogga leh, alxamiidi, ee la mahadiyey, ee mahadda u saaxiibka ahaa. Intaas marka Ilaahi subxana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar. Saddex shay buu ku dhaartay. Saddex waa samada ayuu ku dhaartay, iyo yowm alqiyaama, iyo shaahidin wa mashhuud. Shaahid iyo mashhuud. Shaahid waa mid goobjooga, mashhuudna waa midkii la xaadiray ee la joogay. Dhowr tafsiir baa kusoo aroortay. Culamada qaar waxay ku fasiraan shaahid waxaa weeye yowm aljumca, mashhuudna waa yowmu carafa. Waxaa kaloo lagu fasiray wa shaahidin Nebi Maxamed baa lagu wadaa, liannahu shaahid weeye oo dadku markhaati ka yahay. Fakayfa ida ji'na min kulli, waa tafsiirka Ibn Cabaas, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haaulaai shahiidan, kuwaan inaad markhaati ku noqotay dushoodan kuu keenay buu Ilahay leeyahay. Meelo badan buu Qur-aanka oga soo aroortay. Mashhuudkana waa yowma alqiyaama. Tafsiirkaas waa la mari karaa, shaahid in nabiga lagu wado, nabiga in lagu wado dhaarta shaahidka goobjoogaha ama shaahidka ah, mashhuud maalinka la xaadirayana lagu wado yowma alqiyaama. Ama si guud haddii loo fasiro, waxaa la dhihi karaa wa shaahidin, mid walbo goobjooga ahay ku dhacaysa, goobjoogo walba, iyo mashhuudin, meel mid la xaadiray, labadaba waan ku dhaartay. Intaa markuu Ilahay ku dhaartay, wuxuu sheegay in la lacnaday asxaabul ukhduud, oo kuwii maaragtay godadka qotay ah ee naarta iska lahaa ee huriyey, kuwaasoo mu'miniinta ciqaabay ayagoo fiirsanayo, soo fariistoo soo saftay. Ay uma ayna caroon buu yidhi marka Ilahi subxana wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyeen moogi, inay Ilaahay rumeeyeen moogi, wax kale umayna caroon. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, daatilburuuji, boosaska ama jabadyada u saaxiibka ahayd, iyo walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay ee yowma alqiyaama ah. Wa shaahidin, mid goobjooga ah baan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, mid la xaadiray. Marka waxaan ku fasiri karnaa baan nidhi nabiga alayh salatu wasalaam shaahid in lagu fasiro, mashhuudna qiyaamada, ama shaahid in jumcada lagu fasiro, mashhuudna yowma carafa, ama shaahid goobjoogo walba lagu fasiro si guud, goobjoogo walba uu Ilaahay ku dhaartay iyo meel mid la xaadiray intaba. Qutila, waxaa la lacnaday buu yidhi Ilahi subxana wa taala, asxaabul ukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ah, asxaabtoodi, godadka asxaabtoodii, annaari, naarti, naartaasoo daatil waquudi, waxyaabaha lagu holciyo ama lagu shido u saaxiibka ahayd. Id xilli baa la lacnaday.
Hum ayagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay kuwa fadhiya ahaayeen, hareeradeeday fadhiyeen. Wahum ayagu calaa maa shay dushiis yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun kuwa markhaati ka ah wey. Wamaa naqamuu ugumayna caroonin oo umaynan colaytamin minhum ayaga. Niqmada waa carada iyo karaahiyada, kumayna nicin oo kumayna ugumay caroon minhum ayaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen ma ogi bilaahi alle alcasiizi allahaasoo qaalibka ahaa aan maarata laga adkaan karin, alxamiidi ee maaragtay mahadda u saaxiibka ahaa, alladii allihii lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadooda, walardi iyo dhulalka boqortooyadooda. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walbo shahiidu mid mara ka ah waay. Ilahay wuu arkaa waxaas oo dhan, mu'miniinta la ciqaabaya wuu arkaa, nimankaa waxaa samaynaya wuu ujeedaa, laakiin waqti buu yara siinayaa, markaas kadib baa la ciqaabi. Ilahay marka halkan wuxuu ka sheegayaa kuwii mu'miniinta ciqaabay meelay marayaan iyo mu'miniinta meelay marayaan. In aladiina kuwii fatanuu ciqaabay, cadaabay dheh ama imtixaamay, almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, uma intaa ka gadaa lam yatuubu aanan ka toobadkeenin oo ku dhintay macnaha, falahum ayaga waxaa u sugnaatay cadaabu jahannama, jahannama cadaabteedii ayaa u sugnaatay. Walahum ayaga waxaa u sugnaatay cadaabulxariiqi, gubashada naarteedi, naartii gubashada naarteedii ayaa u sugnaatay. In aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey wa camiluu camalka falay alsaalixaati camalada wan wanaagsan, lahum ayagana waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin ama beero, beerahaasoo tajri ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Daalika kaas ayaa kaasaa daalika midkaas alfawzu liibaanti weye, alkabiiru ee weyneed, liibaanti weyneedna taas weeye. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun. Ha, macnaha ilaahay iskama fiirsanaye, ilaahay qabashadiisu way adag tahay, wuuna qaban doonaa, wuuna qabtay. Ha, ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid adag wey. Inahu rabbi, inahu alle, huwa isagu yubdi'u wuu soo bilaabaa, waa midka soo bilaaba khalqiga, wa yuciidu asaga ayaana soo celiyey. Ha, khalqigana asagaa soo bilaabay, asagaana soo celiyey. Waxay la macno tahay awalam yarow kayfa yubdi'u allahu alkhalqa uma yuciidu. Wa huwa alle alghafuuru kii dembi dhaaf badanaha ahaa wey, oo dembi dhaafka aadka ugu dembi dhaafo maaragtay addoomihiisa u dembi dhaafo, alwaduudu ee aadka maaragtay ee jecelka u saaxiibka ahayo addoomihiisana jecel. Wa huwa alle alghafuuru allaha dembi dhaafka badan wey, alwaduudu jecel addoomihiisana jecel. Dul carshi, carshiga ilaahayga carshiga u saaxiibka ahaa wey, carshigaasoo dul carshi allihii carshiga u saaxiibka ahaa wey, carshiga iska lahaa. Almajiidu ilaahigii sharafta badnaa wey. Almajiidu marka waxaa loo celinayaa qiraa'ada hadda aan akrinayno waxaa loo celinayaa Allah baa loo celinaya, alghafuuru iyo alwaduudu ayaa lagu xiraya. Qiro kale hoos dhigaysana way jirtaa oo dul carshi almajiidi Xamse iyo Kisaa'i baa akhriyay. Markaas waxaa lagu xambaarayaa dul carshi almajiidi carshigii sharafta badnaa, dul carshi ilaahigii carshiga oo saaxiibka ahaa, almajiidi carshigaasoo sharafta badnaa. Ama qiraa'adeenna hadda dul carshi ilaahigii carshiga oo saaxiibka ahaa, carshiga oo saaxiibka ahaa, almajiidu ilaahigii sharafta badnaa. Facaalun mid Allah subxaana wa tacaala mid falid badan weeye, limaa yuriidu waxa uu doonayo mid fala weeye. Intaas markuu ilahay sheegay marka subxana wa tacaala ayaa waxaa la xusuusinayaa kuwa kan maxaa la yidhahdaa waxaan sameeyey kuwa la mid ahayo hadda ka hor ilahay wuxuu ku sameeyey sheekada uu ku sameeyey. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamadii sheekadooda ma kuu timid? Fircawna, Fircawn sheekadii ma kuu timid? Wathamuuda iyo Thamuud sheekadiis ma kuu timid? Bal iskaba daaye, ha aladiina kafaruu kuwii gaalo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii takdiibin beenin bay ku dhex sugan yihiin. Hadda waxaa lala hadlaya kufaar Quraysh iyo qof walbo ilaahay beeniye. Fii takdiibin beenin dhexdeed ayay ku sugan yihiin. Ha, waxaasoo laga soo sheekeeyey iyo waxaasoo sheeko ah oo ina soo martay ee qur-aanka uu ka sheekeeyey ee maaragtay Ilahi subxana wa tacaala qabashadiisa say u adag tahay iyo meesha ay mareen qowmamkii, maca dalika waxay ku sugan yihiin beenin. Wallaahu eebana min waraa'ihim gadaashooda muxiitun mid soo koobay wey. Waxaa weeye isweer baa gadaal looga hayaa, meelay u cararaan male macnaha.
Waxay beenintaa ku dhex jiraan iyo indha adaygaa iyo madax adaygaa ay ku dhex jiraan, ayagoo aan ma aragtay Ilaahay subxana wa tacaala ayagoo uu koobay gadaashoodo, wax walbana uu la socdo, meel ay oga fakanayaan ay jirin. Muxiit marka waa isweer qof laga qabtoo kale, gadaal baa laga soo ya maaragtay yaa isweer laga soo qabtay. Bal iskaba daaya, bal huwa qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun, sharaf badan weeye, oo fii lowxin, loox dhexdiis ku sugnaaday, maxfuudun, la ilaali, loox maxfuud ayuu ku sugan yahay qur-aanka. Hay marka Ilahi subxana wa tacaala intii horeete ee suuradda aan soo marnay kadib wuxuu ka sheekeeyey labada waddo ay kala marayaan, kuwa kan gaalada ah ee Ilaahay ku gaaloobay iyo kuwa mu'miniinta. Ina aladiina duulkii fatanuu cadaabay almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka cadaabay oo ciqaabay, uma lam yatuub, haddana aan ka toobad keenin. Macnaha Ilahi waa raxiim, ayagoo waxaa sameeyey hadday ka toobad keeni lahayn Ilahi waa u dambi dhaafi lahaa. Falahum, ayaga waxaa u sugnaatay cadaabu jahannama, jahannama cadaabteedii. Walahum, ayaga waxaa u sugnaatay cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabtiisa. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, camalka falay, alsaalixaati, camalada susuuban, lahum, ayaga waxaa u sugnaatay jannaatun, beero, beerahaasoo tajri, ay dureerayso, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Daalika, kaas ayaa wuxuu yahay alfawzu, alfawzu weeye, waa liibaantii, alkabiiru ee weyneed, liibaantii weyneed wey. Liibaan weyn bay heleen. Ciqaab yar baa la mariyey, dab yar baa lagu gubay. Mufasiriinta qaar waxayba sheegaanba Ilaahay baa u fududeeyo, kumayba xanuunsanayninba dabka markay ku dhaceen way ku dhimanayeen. Ilaahay waxaa weye ruuxdoodu markaa ka sii qaaday. Ruuxda moogtay nolosha qofka inta ku jirto xanuunsadaa, markiiba naftaa laga qaaday, marka way iska gubanayeen ayagoo maaragtay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu u fududay, waa daqiiqado yar wey. Go-aan adag bay qaateen ayagoo iimaanka iyo rumaynta xitaa ku cusbaa ayay go-aan adag qaateen. Maxaa yeelay nolosha inta ay nafta ku jirto lagu ciqaabayo waa 5 daqiiqo, laakiin yowma alqiyaama iyo maarata daar alaakhira waa daar aana dhammaasho lahayn, dhammaasho ma leh, malaayiin iyo balaayiin xitaa ma ah, ee waa weligeed abadan wey. Macnaha kuwii iskibriyey ee ku daawanayena abadan baa waxaa u hartay cadaab iyo ciqaab abadi ah u hartay, sida Ilaahay uu sheegay, naar kulayl u saaxiib ayaa Ilaahay maarata u ballan qaaday. Ina rabbaka, rabbigaa, ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, way adag tahay. Ha Ilaahay marka dadku u seeta dheereeya ilaa heer markay iscajabiyaan ayaa si xun loo qabtaa. Hahi ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, mid adag wey. Inahu Eebe huwa isagu yubdi'u, waa bilaabaa, yubdi'u wuxuu soo wax walba ayuu soo bilaabaa, khalqiga asaa soo bilaabay, wa yuciidu, asagana soo celinayo. Wa huwa Alle alghafuuru, allihii dambi dhaaf badanaha ahaa weeye, alwaduudu, ee addoomihiisa aadka u jeclaa. Waduud marka Ilahi wuu jecel yahay addoommadiisa, markay toobad keenaan bay jecel jecel yahay, khayrkuu la jecel yahay, wuxuu la jecel yahay maaragtay inay gaalnimada ka fogaadaan. Dul carshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa weeye, almajiidu, allihii sharafta maaragtay sharafta lahaa weeye. Facaalun, Eebe mid falis badan wey, limaa yuriidu, waxa uu doonayo, limaa shayga yuriidu uu doonayo, wax walba uu doonayo wuu falaa. Intaa kadib baa waxa la yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisuljunuudi, ciidamada sheekadooda, Fircawna, Fircoon sheekadii ma kuu timid, wa Thamuuda, iyo Thamuud sheekadii ma kuu timid? Bal iskaba daay, aladiina kafaruu, kuwii, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin ayay ku dhex sugan yihiin. Wallaahu allana min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, kii soo koobay oo Ilaahay waa ka warqabaa, meel ay oga fakadaana male macnaha. Bal huwa qur'aanun, qur'aan weeye, midka kane waa qur'aan oo majiidun, sharaf badan, fii lowxin, lowx dhexdiisa ahaaday, oo maxfuudun, la ilaaliyey. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.